Ninkan ayaa si lama filaan ah saaxiibkiis uga soo tuuray dusha sare ee dhismaha, isagoo u dan lahaa $1 milyan oo bakhtiyaa nasiib ah oo uu saaxiibkiis guulaystay. Markii uu u tagay inuu ka qaato tigidhkii bakhtiyaa nasiibka ayuu waayey isagoo gacanta ugu jiray. Isagoo argagaxsan ayuu hareeraha si degdeg ah u eegay. Wuxuu ugu dambayn helay tigidhkii oo dhulka yaala. Markii uu dareemay nafis ayay gacantii saaxiibkiis si lama filaan ah u dhaqaaqday. Isagoo baqaya ayuu ninkii soo qaatay usha bir ah, wuxuuna ku garaacay saaxiibkiis ilaa uu ka joojiyey dhaqdhaqaaqa. Kadibna meydkii ayuu maro ku duubay. Wuxuu meydkii ku riday baabuur xamuul ah oo u dhowaa. Ka hor inta uusan ka tegin ayuu mar kale garaacay meydka si uu u hubiyo inuu dhintay. Birta ayuu ku dhex tuuray baabuurka, isagoo rajaynaya in darawalka lagu eedeeyo falka. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu nadiifiyo goobta dembiga. Wuxuu dhulka ka soo qaaday toori, wuxuuna ku dhaqay goobtii shaqada ee saaxiibkiis, isagoo si taxadar leh ugu celiyey meesheedii hore. Kadib wuxuu dib ugu koray dusha sare, isagoo isticmaalaya weyneeye binoculars si uu u ilaaliyo baabuurka. Wax yar kadib darawalkii ayaa soo noqday. Markii uu darawalku arkay meydka ku dhex jira baabuurkiisa ayuu argagaxay, wuxuuna si degdeg ah u kaxaysay gaarigii si uu uga baxsado goobta. Ninkii dembiilaha ahaa ayaa dhoola cadeeyey, isagoo u maleeyey in qorshihiisii uu hirgalay, laakiin waxaa dhacay wax uusan marnaba filayn. Halkii uu ka bixi lahaa, darawalkii ayaa baabuurka dib ugu soo celiyey kaalintii shidaalka oo ahayd isla meeshii uu ninkan ku dhuumanayay. Isagoo naxsan ayuu ninkii gudaha u cararay. Waxaa soo baxday in darawalku uu qabay isla rayigii ninka, isna wuxuu rabay inuu meydka iska fogeeyo si aan isaga loogu eedayn.